Aan u aqoonsana inay dowlad aysan ahayn, inay maamul kamid a maamulada Soomaaliya inay kamid yihiin aan u aqoonsana, laakiin waxa ay sameeyeen ayaa waxay tahay wax bogaadi mudan, lagu dhiirigeliyo, looga mahadceliyo sida bulshadoodu ay ugu faraxsan yihiin dowladnimada ay haystaan iyo halka ay maanta ay taagan yihiin ay haystaan in lagu bogaadiyo waa wax muhiim ah. Inaa inaga koolka iga daaya nimaya, koolka iga.
Dadka markaa meel soo qabsado waxay leeyihiin na soo qabo, markaa meel soo qabsado waxay leeyihiin na soo qabo. Haye, wad bal bilaalo sheekada.
Marka waxaa muhiim ah, qofka bini'aadanka ma aha inuu mar walba meel ku dheg uu ahaado. Waa inaad tanaasul samayn kartaa, waa inaad abuuri kartaa kalsooni ah in qofkan bini'aadanka ee hore u socodka sameeye waa inaad awoodi kartaa oo aad ku dhiirin kartaa, warniyahow, meelaanan gaari karin baad gaartay ee hambalyo, waana kaaga dayanayaa meesha aad maanta gaartay. Inaan yiraahdo waa wax saxa. Waa hambalyanaynaa maamulka Somaliland, waa hambalyanaynaa bulshadooda oo faraxsan. Innagana waxaan rajaynaynaa insha Allah si aan dowladnimada ay haystaan wax uga barano inay jaanis inoo siiyaan inaan booqanno oo aan tagno oo iyaanan liintana la siinin. Insha Allah madaxweyne cusub haddii lagu dhawaaqo, qofka ugu horeeya ee soo booqan doona aniga waa. Kalka hore sheex buluugaa cabay, hadda cabitaan buluugaa cabay.
Horta dadka dad qadiyadooda ku adag waaye. Lisma dhihi karo Muuse Biixi ah wax ka fiicnaan doona Ciro. Dadkan qadiyaday ka saman yihiin, qadiyadaas oo ah inay lud ku yihiin calanka buluuga. Dhegeyso.
No, no, no.
Horta Ciro kaama yeeli doono. Ciro iyo shacabka Somaliland shalay siday ra'yiga ay qabeen maantana way qabaan. Keliya waxaa dhacay isbeddel qofeed, ma fahantay?
Fiiri, mid baa jirto. Maamulka Somaliland qadiyaday kasoo horjeedaan ee Soomaalinimada, maamulka Puntlandna qadiyadda dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedaan. Labadooduba hal meel ay wada taagan yihiin, labadoodu meel meel ma kala jiraan. Waa dameer labadiisa dhagood.
Sheekada waa adkaatay. Sheekada hadda adka haddaa ku dheeshay, sheekada haddaa ku dheeshay. Bilaalow, sheekada haddaa ku dheeshay. Horta aniga hadda Puntland marka afaarada soo gashay, saaxiibtinimada gadaal aan ka dhiganina, laakiin waa isgalaynaa, madaxa isgashanaynaa.
Hadda maya, xaqiiqadan sheegaynaa. dowladnimada waxa ay ku noolaalaada waa Puntland.
Maya, maya, hadalkii sii dee.
Ilaah ku dhaariya Dowladnimada ha.
Horta hadalka isii dee. Hadalka isii, anaga xaggeena hadalka. Bilaalow, dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Horta anaga xaggeena, anaga waxaan la yidhahdaa Puntlander. Horta xaggayga waa la is dhegeystaa. Waxaan jeclaan lahaa adina hadalka markaada ku siiyo, anina hadalkayga markiis mataqaanaa markayga isiiso. Shuqul ciyaal xamarnimada inaa iga dhaafto, qofka hadlaa laga soo dhex galayo. Take your time and give me my time. Marka Bilaalow, waxaan ku weydiinaya su-aal aan ku weydiinayaa meelo badan la isdhex marmarayay. Su-aashan waxaa rabaa inaad laba igu kala qaado. Bilaalow, ayaan dhexaas waxaa ka hadashay waxbarashada Soomaaliya guud ahaan, si aana u fahmay. Dadna waxay dhahayeen wuxuu ka hadlayaa waxbarashada taale Muqdisho. Bilaalow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: waxbarashada Muqdisho taale, waxbarashada Puntland taale ma isku mid ah?
Tan Puntlandaaba ka liidataba.
Kama liidato.
Xaqiiqatan.
Kama liidato, tan koonfurta laa liidato. Waana Ii sababee.
Sababtan kuu sheego. Sababtan kuu sheego.
Ii sababee.
Sababtan kuu sheego.
Aye.
Sababtan kuu sheego. Midda Puntland inay liidato waxaa kuu sheegayso dowladnimadeedu waxay tiri waa isku kalsoonnahay, waa isku filannahay, laakiin ma awooda shahaadada laga qaato stateka la yirahdo Puntland inay intay qaadato Kenya ugu dhow ama Ethiopia ugu dhow xitaa waxba loogama baran karo ilaa ay soo marto tan Muqdisho ay soo marto. Labo, haddii la yidhaahdo waxbarashada Soomaaliya xaggee ugu wanaagsan in wax lagu barto, kow waxaa noqonaysa magaalada Muqdisho oo mar walba kaalinta koowaad gasho. Annaga kala sarraynta, aniga kala sarraynta kamaanan hadal ee waxaan ka hadlay fikirka guud ee waxbarashada Soomaaliya ma la mid tahay midda dibadda. Markay noqoto waxbarashada Soomaaliya kala sareynteeda xaggee ugu wanaagsan? Magaalada Muqdisho ugu wanaagsan. Yaa ku xiga? Magaalada Boorama ku xigta. Kadibaa waxay cariirsan kartaa dowla maamul goboleedyada kale inay cariirsadaan. Jaamacadaha Muqdisho ku yaalo qaarkooda ugu caalamisan, waxaa ku xiga kuwa Boorama ee Camuuda ku xigta, kuwo kaloo ku yaala Puntland ku xigi kara, ama kuwo Kismaayo ku yaala, ama kuwa ku yaala Hirshabeelle, ama kuwo kaloo ku yaala Galmudug, ama sidaasaa loo qaybsan karaa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga kala sareynta kama hadale, waxaan ka hadlay fikirka guud iyo qaabka shakliga waxbarashada oo u yaallo Ma la mid tahay ama ma lala barbar dhigi karaa tan dunida kale? Marka aniga xoogaa analysis-kayga halkaasuu jira.
Hadalka iga bax marka.
Waa kaga baxa.
Horta hore waxbarashada sideeda banaan waxay hagtaa bulshada. Qofku waxa mataqaanaa reasonku wax u baranaa waxay tahay inuu naftiisa ku hago bulshada, mataqaanaa, ama deegaanku qofka ka dhashane inuu wax u qabsan karo. Example aan ku siinaya maanta: Xamar waan tegay aniga, Puntlandna waa tagtay. Dhalinyarta Puntland joogaan, say muxtarim u yihiin, u aqoon badan yihiin, u mataqaana u ixtiraam badan yihiin, waa aragtay. Garowa intaas joogtay, hal cunug oo malaayacna meel wareega ma aragtay? Ani aan ka ahayn ma aragtay?
Kaasoo dhamaatay.
Xamar markaan tagane, marshibiyada dhan waxaa fadhiyo, mataqaanaa, waa wada, mataqaanaa, wada jaamiciyaal, koobna ma hayaan. Marka
Makaasoo dhamaatay.
Puntland dee hadalka iga baxa, dee hadalka haddaan ku bilaabay hal saacaan ku dhegeysanayay.
Warka waa joojinaysaa de, waa joojinaysaa.
Maya de, space aan ku siinayaa de, fiiri. Fiiri, space aan ku siinayaa. Bilaalow, waxbarashada Puntland anagaa gacanteena ku qoran, anagaana samaysanay. Adiga waxbarashadaada waxaa gacantaada ku qoranta 2019kii. Anaa waxaa secondary ahaa, weliba form four ahaa marka la qorayo buugga Soomaaliya. Teedana waxay kasoo bilaabatay as-aaskii Puntland marka la asaasayay up to now. Imtixaanka dowladda ee Soomaaliya markaan galaya aniga 100% waxaan ku gala qash. Maadada beri la geli doono, maadada saa dambe la geli doono, waa haysta aniga qashkeeda.
Waa gartay.
Marka taas misdhihi karnaa waa waxbarasho caalami ah ama waxbarasho ee Puntland kaga horeyso Puntland? Jaamacadaheeda ama dugsiga sare marka imtixaan la galayna waa hal wiil iyo hal askari. Misdhihi karnaa marka niyo misdhihi karnaa marka waxaa fiican Puntland misdhihi karnaa? Because of markii exam la gala, hadda exam waa gashay, Bilaalow, geographiga beri la galaayo 3 beri ka hor waa haysta qashkiisa. So what does mean? Taas maxay ka dhigan tahay? Aan ku weydiiyaa.
Ma kaaga jawaabi karaa?
Iga jawaab, haa.
Okay, Puntland waa qayb ka mid a Soomaaliya, waa gobol ka mid a Soomaaliya, meelna kama jiro. Marka aad leedahay magaalada Muqdisho jaamiciyiintu waxay fadhiyaan laamiyada, Muqdisho waa magaalo dhisan oo ballaaran oo weyn oo in.